Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay Nagaansho dalay dibad meel baad ku sugan tihiin. Mid ka mid ah dadka tooska ugu xiran ee janalka Nagaansho ee faca weyn ee muddo soo shaqaynayay oo runtii faa'iido badanna ka helay ayaa dabcan jeclaystay qiso isaga si gaara ugu dhacday in uu la wadaago ilaa iyo 39,000 ee qof ee janalka Nagaansho ku qancay inay kusoo biiraan sanadooyin kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Dabcan sheekadiisa ayaan jeclaystay inaan halkan kasoo gudbiyo. Dad badan waxay ugu wareeriyeen dhowr qof Soomaali ah oo istikfaarta natiijo ku helay ama dikriga Allah subxaana watacaala ma jira miya, maalin walba wax carbeed ayaa noo soo gudbinaysaa. Laakiin dadkaasi dhanka kale haddaan ka hadlo, runtii qofku waa muslim, waxa uu helay iyo faa'iide ah ama waxyaabaha uu horumarka ku gaaray oo dikriga Allah subxaana watacaala ku saabsan in qofka kale walaalka muslimka loo soo gudbiyo iyadoo aan la fiirinin dalka iyo jinsiyadda iyo qowmiyadda uu yahay ayaa waxa ay tahay wax muhiim ah in qofka muslimka ku baraarugo. Maanta waa qof Soomaali ah, ee haddaad tahay qof qowmiyadaha iyo jinsiyadaha kale soocaya oo dhahaya Soomaali weli wax laguma arkin miya, ayaan jeclaysta maanta inaan kuusoo gudbiyo. Waxa uu yidhi magacaygu waa Luqmaan Xasan. Sheekadan la yaabka leh ayaan jeclaystay ee laabteeda qaboojisay ee iimaanka igu kordhisay inaan runtii walaalaha Nagaansho ku xiran inaan la wadaago. Wuxuu yidhi sidoo kale anigu waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo dadka taageerada kugu haya ee mar walba janalkaaga ku xiran. Waan kula socdaa maalin walba, kheerka aad soo dhigaysidna waan ka faa'iidaystaa. Laakiin waxaan jeclaystay maanta sheekadeeda la yaab kale ee nolosheeda saameyn ku reebtay inaan kula wadaago. Magaceygana waa Luqmaan Xasan. Luqmaan intaan kaa salaamayaa. Dabcan dadka kalena dabcan waxaan rajeynayaa in iyagana ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa uu yidhi Luqmaan, aniga waxaan ku noolahay qurbaha, muddo ayaan halkaa ku noolaa. Waxaan ahay nin wardiga aad iyo aad runtii u badiya, adkaarta ayaan akhrinayay si aan xad lahayn, weliba kama yareyn jirin. Maalin walba waxaa akhrin jiray 10,000 oo dikriga ah, sidoo kalena iyo 2,000 oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan akhrin jiray. Waxaan ahay nin ganacsada ah oo dabcan sharci haysta ayaan ahaa. Sharcigii markii uu iga dhammaaday sanadkii 2024 uu iga dhacay, waxaan aaday goobta sharciga lagu cusboonaysiiyo. Waxay ugu dhaheen waxaa laga maarmaan ah in adiga lagula yeesho kulan gaar ah in lagula yeesho. Markaas waxaan ku dhahay dhib ma lahan, aniga diyaar ayaan ahay. Markii kulankii lala yeeshay oo wareysiga lala qaatay, waxay ugu yiraahdeen aniga marka dabcan maadaama kulanka lala yeeshay waxaan sugayay jawaabtooda ilaa, laakiin jawaabtu waxay ugu noqotay wax filawaa ah. Waxay ugu dhaheen guddiga waxay go'aan ku gaareen muddo 10 maalin ah inay waajib tahay inaa waddanka iskaga baxdo, inkastoo uu Luqmaan soo sheegin waddanka isaga marka uu ku sugan yahay. Waxay kaloo intaa ku dareen waxaa suuragal ku ah inaad looyar qabsato oo qadiyadan maxkamadda xitaa ay gaari karto ay macquul tahay looyar inaad qabsato oo looyarkaasi uu ku doodo si sharci aad u hesho. Aad baa runtii walwalay, walwal fara badan oo zaa'id ah ayaa nolosheedii kusoo kordhay. Waraaqadii ayaan qaatay, waan soo baxay anoo murugaysan. Qofkii ugu horreeyay aan la xiriiray wuxuu ahaa aabahay oo Soomaaliya ku sugan, waana macalin dugsi. Wuxuu ugu yidhi markaan arrinta u sheegay aabahay Allah sharfee, wuxuu igu yidhi wiilkaygiiyow adkaarta ayaan kuu dardaarmayaa, ha ka tegin, afka ku hay dikriga Allah subxaana wa tacaala, maxaa yeelay isaga ayaa adduunkan maamulaya. Gaalka keliya ma ahan midka ilaalinaya ee adduunka maamuli kara, isaga ma ahan. Ee arrinkaaga Ilaahay u dhiibo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga meesha kheerka uu ku jiro ku aadinaya. Waxaan go'aan ku gaaray inaanan wax qareen ah aan raadin, lacagna inaanan ku bixin, agteedana aan qiimo ka macnaha aan uga yeelinba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan iska tala saartay. Waxaan samaystay waraaqad ama sharci bug ah si hadhowti ciidamada booliska markay ay qabtaan oo kale aan u tuso oo aan u sheego in waraaqadii ay tahay sharciga, iyagana markay arkaan sidaas maxay ahayd iskii kay dhaafaan. Laakiin weli murugadeedii iyo waxyaabihii ahayay oo dhan ma aysan ka dhammaanin qalbigayga. Dadka qaar ayaa waxay igula taliyeen in aan dedejiyo, inaan wakiil qabsado ama qareen inaan qabsado, laakiin waxaan go'aan ku qaatay aniga shakhsiyan oo Luqmaan ahaana inaan laba jibaaro adkaarta. Habeen iyo maalin ayaan akhrinayay, si laba jibaar ah ayaan u akhrinayay. Waan sabray, waan dulqaatay ilaa muddo bil ah iyo ilaa bil haafkeed ayaan dulqaadanayay. Waxaa la gaaray maalin runtii maalintaasoo taariikh igu ahayd oo aan aad ula yaabay. Waxaan ku sugnaa Goobtii shaqada salaada casir kadib markii aan toos uga baxay oo salaadii aan tukaday ayaa telefoon ii soo dhacay. Weliba telefoonka lambarka ma ahan lambar aniga aan garanaya muusan ahayn. Waan ka qabtay. Markaasaa waxaa la ii sheegay in telefoonku uu yahay qaybta sharci bixinta ee xafiiskaas inuu yahay. Mid ka mid a shaqaalaha wuxuu ugu yidhi, adiga Luqmaan miyaa tahay? Markaas waxaan ku dhahay haa. Markaas wuxuu ugu yidhi ninkii shaqaalaha ahaa, kaale noo imow oo sharcigaaga cusub qaado, waa lagu aqbalay, wax dhibaatana ma jiraan. Allahu akbar. Wuxuu yidhi Luqmaan, ilintii ayaan isku celin waayey, waan farxay farxad darteed. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u sujuuday sujuudu shukri. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey. Goobtii aan ku sugnaa ayaa isla markiiba sujuud ula dhacay, anuu Allah subxaana watacaala uga mahadcelinayo sida uu iga farxiyey. Maxaa yeelay qofka hadduu istikfaarta joogteeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka farxinayaa. Farxad uu runtii isagu uu kala badbato qofkii ayuu Allah subxaana watacaala ka farxinayaa. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof akhrinaya adkaarta si qalbiyan ayaan u akhrinayay. Luqmaan, qof kasta oo sheekadiis dhegeysanayo, meesha ugu muhiimsan waa tanaa. Si qalbiyan ayaan u akhrinayay adkaarta, ayuu yidhi Luqmaan, anigoo weliba weyse qaba. Waqti gaar ah ayaana siiyey Ilaahay subxaana watacaala keliya inaan la faqo, la hadlo, la sheekaysto Ilaahay subxaana watacaala iyo anigana qof kale inuusan nasoo kala dhexgelinba. Walaalaha aan jeclahay ee Nagaansho ku xiran, waxaa laga yaabaa inaa Luqmaan su-aalo badan aa weydiin lahdeen oo qalbigeena laga yaabo in ay kusoo dhacayaan, laakiin Luqmaan naftigiisa markii xaaladaas ay ku dhacaysay asxaabtiisu way la yaabeen, aad bay ula yaabeen. Waxay yidhaahdeen, maxaa samaysay, see ku dhacday inaad heshid sharci adigoo qareen qabsanin? Bal fiiri, adoo qareen qabsanin sidee sharci ku heshay? Waa su-aasha ugu badan ee asxaabtiisa garabkiisa dhanka midig iyo bidixba ku hareereysna ay weydiinayeen iyo kuwa welwalka la qaybsanayay. Markaasuu Luqmaan wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ma dayacayo. Murugo kaste waxaa ka dambayso faraj ayaa ka dambeeya, oo Ilaahay subxana watacaala inuu culayska kaa qaado ayaa ka dambayso. Kadib markii aan runtii sharciga saxda ahaa aan qaatay, waxaan iska tuuru yidhi sharcigii been abuurka ahaa ee aan magaalada uga shaqaysanayay, ee aan ku dhex marayay, ee booliska aan ku marhabaabinayay, ee aniga aan samaystay. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala ayaa i sharfay, waxaas iyo wax ka weyn ayuu Allah subxaana watacaala igu sharfay. Arrinta kale ee layaab kale uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa waxay ahayd, Luqmaan waxaan la xiriiray, uu yidhi, isla markiiba toos waalidkayga, hooyo iyo aabba macaan oo ii nool oo Soomaaliya ku sugan ayaan toos ula xiriiray. Iyagu farxadooda lama soo koobi karin, maxaa yeele farxadda aniga aan dareemayo mid laba jibaarkeeda ah ayay iyagu dareemayeen. Sidaas ayaan waxaan uga bartay, uu yidhi, cashir lama iloobaan ah oo nolosheedii saameyn gaar ah ku yeeshay. Waa maxay marka cashirka uu bartay Luqmaan? Wuxuu yidhi, qofkii dikriga Allah subxaanahu watacaala ku dhega, dikriga Ilaahay subxaana watacaala qofkii badiya, oo laakiin ikhlaas qofkii ay ka tahay oo alla dartii ay ka tahay, inuu Allah subxaana watacaala kaalmeynayo, farajna uu siinayo, kurbadana uu ka qaadayo. Waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan mar walba sheegno, man lazima alistikfaar, qofkii joogteeya ayaa la yidhi. Fiiri, Luqmaan waa uu joogteeyey. Joogteyntiisu 2000 oo salliga ah ayaan kusoo marnay inuu sheegayo, soomahan, uu akhrinayay maalin walba, iyo 10,000 oo dikriga ah. Maadaama uu joogteeyey dikriga Allah subxaana watacaala, haddana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu abaalmariyey saddexdii arrimood. Kurbo ayaa laga feeday, murugana way ka tagtay, meel uusan filayn Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqay. Dabcan sheekadan waxaan ka faa'iidayaa aniga ka shakhsiyan, ka Maxamed ahaan, in runtii saameyn gaar ah ay ku leedahay qof kasta oo muslima. Waxyaabaha laga faa'iidana ay ka mid tahay ikhlaasku waa muhiim. Waxyaabaha runtii aad ii soo jiitay sheekada intaan akhrinay ee Luqmaan, Ilaahay sharfee, waxa aan aniga ka dhehday, waxa uu yidhi waqti gaar ah ayaan Allah subxaana watacaala siiyey, isagaaba u go'ayba. Waana sax, qof kastana wuu samayn karaa waqti gaar ah oo mathalan maanta waxaa kuu qorshaysan 30,000 inaad dhahdid fariiso, qofnaha la hadli, mashquul, wixii kugu furayo dhan meel iska dhig, si hadhowti aysan natiijada istikfaarta iyo dikriga ay nooc uu yahay aysan kuu seegin, ama salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama xawqalada, ama istikfaarta, ama wixii kale ee adkaarta ah aada akhrinaysay, waqti gaara markaa siiso. Falilah alxamdu. Saaxiibka maanta hadduu ka oran lahaa inaan kula kulmaan rabaa hotel hebel aan isku aragno, xaqiiqdii waxaa siinaysaa waqti gaar ah ayaa siinaysaa.
Qof kale hadduu kusoo waco, waxaa leedahay, "May, maanta qofaa la balansanahay, qofkaasaan waqtigaan siiyey, ka raali noqo." Marka waxaan jeclaystay arrintaas oo runtii aad iisoo jiidatay iyo sheekadaas Luqmaan uu ila wadaagay. Aad iyo aad u mahadsan yahay Luqmaan, waan kaaga mahad celinayaa. Dad badanna waxaan rajeynayaa insha Allah inay ku intifaaci doonaan, ajirkan inuu kuu socon doono Ilaah idinkiisa. Adiga maxaad ka faa'iiday sheekada Luqmaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.